Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo tallaabo culus u qaaday arrimaha Somaliland iyo dooda culus ee aqoonsiga la xiriirtay, qorshe aada u culus oo durbaba soo ifbaxaysa. Haddaba jawaabta Qaramada Midoobay durba ka timid, xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada Ciro u waday, Deni oo u diyaar garoobay dagaal kasta oo uu la galo iyo weerar walba uga yimaada dhanka dowladda dhexe, ciidankii ugu badnaa oo isku gadaamay deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale gudaha magaalada Garowe, aagga madaxtooyada Puntland. Xogaha soo ifbaxaya, wararka kasoo kordhay, maxaa ka jira in FBI da Mareykanka ay xarun ka furatay Muqdisho saacadihii ugu dambeysay? Xogaha hadda soo ifbaxay ee la helay, maxayse tahay hantida laga xanibay Iiraan? Warar la xiriira ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka akhbaraadka nagu soo kordhaa. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 4ta bisha Julay, subaxnimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markaana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa tallaabo dheeraada waxay u qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinka sida degdega ah ay markaasi u qaadayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeyna la xiriira, iyada oo xukuumadda Ciro ay helayaan taageero aada u culus oo dhanka Qaramada Midoobay la xiriirta. Wararka la helaya hadda ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro lagu taageerayo. Qaramada Midoobay ama dalalka ku bahoobay United Nationka ayaana qaadaya tallaabo sida la sheegay ay markaasi guddiyadii iyo dhinacyadii kala shaqeynaya Ciro aqoonsiga iyo arrimaha kaleba ay markaasi u gudbiyeen, iyada oo dood culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafo ugu dambeyn hadda ay ku dhaqaaqayaan tallaabo aada u culus oo ka dhigan inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan aadka xasaasiga u ah iyo arrimaha sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland ku xindaabna. Xogaha qaar ee aynu helnay ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee ku saabsan arrimaha sida gaarka ah ay hadda Somaliland diiradda u saareysay, iyada oo weliba mowqifyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland ay ahaayeen kuwa aada isku soo tarayay. Xukuumadda Ciro ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay heshay aqoonsi ay dowladaha caalamka qaarkood garwadeyn ka ahaayeen, si gaarana dowladdii ugu horreysay ee ka shaqeysay weliba ku dhawaaqday si aan gambasho lahaynna banaanka u keentay ay ahayd dhinaca iyo dowladda Israel, oo markaasi Netanyahu iyo Ciro ay wada saxiixdeen heshiisyo noocyo badan lahaa oo ugu dambeyn lagu gaaray tallaabooyin aada u waaweyn oo ka dhigay dhinacyadan inay ka shaqaysiiyaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan ku saabsan. Doodii aadka u cusleed ee u dhexaysay qaar ka mid ah golaha ugu sarreeya ee golaha ammaanka iyo sidoo kale xubnaha go-aanka masiiriga ee ugu dambeeya ka gaara tallaabada iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus, waxa ay markaasi muujinayeen in ay hadda hal tallaabo oo keliya Qaramada Midoobay u jirto saxiixa aqoonsiga Somaliland, taa oo ah mid ka mid ah dooda ugu weyn ee hadda taagan, iyada oo weliba Somaliland aqoonsiga ay helayso oo caalamka guud ahaan looga dhawaaqayo xeerar iyo nidaamyo gooni ah ay markaasi golaha ammaanka u sameyn doonaan, iyada oo hadda laga shaqaysiinayo qaabkii ay markaasi ku gaari lahaayeen go-aanada ugu dambeyn markaasi lagu dhawaaqayo, iyada oo ay hadda dhinacyadani ka shaqeynayaan arrimihii ugu dambeeyey ee doodan culus weliba ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo hadda ay u muuqanayso in la dardargelinayo qorshayaal aada xasaasi u ah Iyo tallaabooyin lala xiriirinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada aqoonsiga ku saabsanaa iyo dardargelinta tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo qorshaha kama dambeysta ah ee ay mar kale ugu dhawaaqeen tallaabadii ugu weyneed ee aqoonsiga Somaliland iyo dardargelintiisa. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararkaasi, waxaa aada u xooganaa qaadista iyo sidoo kale helista fursadahan ee dowladuhu dhan aysan markaasi wada heli karin. Haddase waxa ay markaasi u muuqataa in ay si gaar ah u xoojinayaan markan sidii ay diiradda u saari lahaayeen arrimaha dooda badan abuuray ama xaaladii ugu dambeysay ee ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee aqoonsiga ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale arrimaha ku saabsanaa. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno dhanka iyo Puntland, Siciid Deni ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo xoge aynu helayno ay muujinayaan in Deni uu durbo markaasi dhaqdhaqaaqyo hubeysan ka bilaabay deegaanada maamulkiisa, isaga oo ka hortegaya qorshaha halista ah ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay iyo ciidamada la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadaasi ka wadaan maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Dhacdooyinkan oo ah kuwo waaweyn oo aada u culus, weliba lagu dhawaaqay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee hadda loo qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo ay mar qura dhinac ama garab ka mid ah dhinacyada ishaya ay tallaabadaasi qaadaan, ayaa waxaa isi soo tarayay arrimahan oo doodo badan markaasi abuuray tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabada aqoonsiga iyo sidoo kale markaasi in ay dowladda Soomaaliya ay durbabo markaasi ka shaqey siiso arrimaheedii ugu dambeeyey ee faragelinta gudaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale markii ay Somaliland dhankeedu aqoonsi heshay, wadadaasi oo kalena hadda Puntland ay ku taagan tahay. Waxay aada u xoojisay taageeradii Ciro uu siiyey Deni iyo sidoo kale u gacangelistii deegaano SSC Khaatumo ka tirsan oo Somaliland loo gacangeliyay, weliba lagala shaqeeyey, inay ahaayeen doodaha ugu waaweyn ee Villa Soomaaliya ay ku dadejisay qorshaheeda ama u dadejisay qorshaheeda in Puntland inta badan ay gacanta ku dhigto. Ciidamo badan ayay ka qoratay gudaha Puntland, dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayay ka sameysay, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in hadda Siciid Deni iyo maamulkiisii inta badan dowladdu ay gacanta ku hayso dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo amaradeeda ahna halkaasi ay ka dhaqan galaan, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Deni ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in uu u diyaar garoobay nooc kasta iyo xaalad walba oo uu kaga markaasi timaado dhanka iyo dhinacyadan ay ishayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey hadda ee la qaadayay maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxay ahaayeen kuwo xaaladahan isbiirsaday soo kordhinayay ama si gaar ah tallaabooyinkaasi u qaadaysay. Xogaha la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in ay markaasi tallaabooyinkan ay si qaar deg deg ah markaasi ugu gudagaleen qaar ka mid ah xubnaha ay u xilsaartay halkaasi. Waxa ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ka dhigeen kuwani mid ay si gaar ah Puntland ay hadda isku difaacayso ama ay uga hortegayso qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aanada la xiriira iyo mowqifyada sida gaarka ah durbaba markaasi usoo ifbaxayay, iyada oo ay durbaba hadda qaadayaan dhinacyadu tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Qaadista fursado kale oo waaweyn oo Villa Soomaaliya ay diyaarinayso iyo qorshayaal ciidan oo durbaba Puntland ka bilowda dhexdeeda ayaa sababay in Siciid Deni iyo xubnaha taagacsanba ay durbe isdhiibaan, sidoo kalena ay ku tilmaamaan go-aanadan qaarkood kuwo khatartooda xambaarsanaa waqtiyadii lasoo dhaafana si gaar ah markaasi ay hadda ugu muujiyeen in xaaladdu ay uga sii dartay, dhinacyadanna ay si deg deg ah u qaadeen tallaabooyin aan gambasho lahayn iyo dhacdooyin waaweyn oo ah kuwii ugu dambeeyey ee ay si gaar ah u qaadeen tan iyo markii aqoonsiga iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee muranka badan dowladda Soomaaliya geliyey dhul Soomaaliyeed oo kamid ah deegaanada dalkana la aqoonsaday ayaa keentay in Puntland dhankeedu markan xoogga ay saarto dowladdu si aysan iyana ugu dhawaaqin go-aan la mid ah kii Somaliland horey u gaartay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, FBI da Mareykanka ayaa lasoo warinayaa in markan xarun ay ka furanayso magaalada Muqdisho kadib wada shaqeynta iyaga iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya.
FBI da Mareykanka ayaa xogo aynu helnay waxay muujinayaan inay ka fikirayso inay xarumo waaweyn ka furtaan gudaha magaalada Muqdisho, sigaara xarun ay markaasi kala socdaan dadka dembiyada kasoo gala Mareykanka iyo Mareykanka dadka uu raadinayo ee Soomaaliya usoo baxsada. Tan iyo markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay dowladda Mareykanka u gacangelisay Cabdikariin Cabdilaahi Iidle oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo haystay fadeexadii weyneed ee Feeding Our Future, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah musuq maasuqyadii ugu waaweynaa ee dhacay xilligii COVID-19-ka, waxaa soo xoogeysanayay warar sheegaya in hay-adda FBI da Mareykanku ay xarun ku meel gaar ah markaasi ka furatay Muqdisho si ay markaasi u fuliso qorshayaasheeda iyo gacan ku dhigida xubnaha dhowrka ah ee la baadigoobayay. Cabdikariim ayaa laga qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo baxay warar dheeraada oo ku saabsan qaabkii lagu ogaaday xogtiisa iyo ku-sugnaanshihiisa Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyadiisa oo intii uu joogay Muqdisho si gaara loola socday. Waxaa la sheegay in ay soo qabashadiisa ay markaasi fududeysay warbixin tilmaameysay in xaaskiisii hore ay koox wariyaal ah ugu tageen gurigeeda, islamarkaana ay weydiiyeen halka uu aaday ninkeedii hore, sida la sheegay, waxa ayna u sheegtay inuu ku sugan yahay Africa, taasi oo FBI da Mareykanku ay soo daba kaceen, ugu dambeynse ay gacanta kusoo dhigeen ninkan oo Muqdisho ku sugnaa. NISA iyo FBI da ayaana ka wada shaqeeyey sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkan oo Mareykanku aada uu baadigoobayay waqtiyadii ugu dambeeyey, ugu dambeynse gacanta uu ku dhigay. Waxaa xogo la helaya hadda ay muujinaya in FBI du ay ka fikirayaan xarun rasmiya oo Muqdisho ay ka furtaan. Hadda mid ku meel gaara ayaa lasoo wariyey in ay caasimada uga furan tahay, balse mid si buuxda loogu shaqeeyo ayaa suurtagal ah inay ka furtaan Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa xogo laga helay hantidii laga xanibay Iiraan, iyada oo warar kala duwan ay soo baxayaan. Ma jirto tiro rasmi ah oo lagu ogaanayo wadarta guud ee hantida Iiraan laga xayiray, laakiin qiyaasuhu waxa ay u dhexeeyaan ku dhowaad 27 bilyan ilaa iyo 100 bilyan oo dollar in ka badan. Lacagtan laguma hayo hal akoon oo la heli karo, balse wararka waxa ay sheegayaan inay akoomo kale oo badan ay ku jiraan. Taasi beddelkeeda waxaa ku jira dakhliga saliidda, gaaska iyo sidoo kale dakhliga dhoofinta, kaydka lacagaha qalaad ee bangiyada shisheeye iyo hanti loo xayiray sababa la xiriira khilaafaad sharci, kuwaas oo qaarkood tobaneeyo sano markaasi jirsaday xayiraada ay xayiran yihiin awgii. Marka Iiraan ay saliid ku iibiso dibadda, lacagta kasoo baxda iibka guud ahaan waxaa lagu shubaa xisaabaadka bangiyada, waxaana ay taasi abuurtay in markaasi ay si gaar ah waqtiyadii ugu dambeeyay doodo waaweyn ay u xoojiday, waxaana wadanka wax ay ka iibsanayaan bangiyadooda lagu shubaa lacagahaasi. Laakiin cunuqabateyntan ayaa inta badan ka hor imaatay ama ka hor istaagtay Tehraan inay lacagtan ku celiso dalkeeda, waxaana mawjadihii ugu horreeyey ee hantiyadeed ee la xayiray ay bilowday ama bilowdeen 1979-kii kadib xiisadii afduubka ee safaaradda Mareykanka ee Tehraan. Inkastoo hantida qaar lagu sii daayay heshiiskii kama dambeysta ahaa, haddana sheegashooyinka qaar iyo hantidii la xiriirtay qandaraasyadii military ee ka hor 1979-kii kacaankii Islaamiga ahaa weli lama xalin, waxaana ay yihiin tallaabooyin aada u culus oo weli taagan, iyada oo sanadihii 2011, 12 ay sidoo kale xayiraado kale bilowdeen. Haddana weli 2026 xayiraadii ayaa halkeedii ah, waxaana lacago badan ay ku xayiran yihiin bangiyada dalalka ay saliidda u iibgeeyaan Iiraan, iyada oo aanan weli la helin dhaqaalahaasi oo in ka badan 100 bilyan oo dollar lagu tilmaamay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.